Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo barasaabka gobolka Gabiley oo socdaal ku tegay deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley, deegaanka Caada ee waqooyiga gobolka Gabiley, xadhigga ka jaray xarun lagu xanaaneynayo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgeliyey deegaanka Caada ee waqooyiga gobolka Gabiley. Xadhigga jarka xaruntani caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa sidoo kale barasaabka iyo agaasimaha guud ku wehelinayay maamulka golaha deegaanka degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Dhismaha xaruntani caafimaad oo ay iska kaashadeen qaar ka mida qurbajoogga gobolka Gabiley iyo qolqoljoogaba ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye, iyagoo sheegay in deegaanku baahi weyn u qabay xaruntani caafimaad.
Runtii sharaf iyo milga ayay noo tahay inaan maanta xadhigga ka jarno xaruntan caafimaad oo ah health center weyn. MCH waa uu ka ballaadhan yahay maadaama uu leeyahay waadhadh kala duwan ee degaankan Caadda. Xaruntan oo run ahaantii ay dhismaheeda iyo qaybo badan oo qalabaynteeda ah iyo waxtarkeedaba ay geysteen dadweynaha kala duwan ee degaankani meel kastoo ay joogaanba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan dhiiri gelinayaa oo aan halkan mahadnaq uga jeedinayaa intii maskax iyo muruq iyo maalba kaga qayb qaatay dhismaha quruxda badan ee aynu joogno.
Meeshan aynu joognaa waa madal aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaynu joognaa waxa weeyaan xanaanadii ama MCH kii ay dadweynaha qurba joogga ama qolqoljoogga ay dhisteen. Lama odhan karo halkani waa xanaano, waxa weeyaan waa dhakhtar ama waa health center. Waxa weeyaan maaha meel lagu odhan karo waa xanaano. Anigu markaan eegay, wuxuu u qalmaa in uun wasaaradda caafimaadku kusii xoojiso wixii dhakhtar ahaan uu u baahan yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, kuwaasi oo dhammaantood iska daba maray muhiimadda ay xaruntani caafimaad u leedahay deegaanka.
Runtii waa wax weyn oo inoo qabsoomay. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay. Waxaanay ka mid tahay waxyaalaha maalinba maanta ka dambaysa qaran ahaan inoo suuro gelaya. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dadweynaha ka qayb qaatay mashruucan fulintiisa. 100% waxa ku ammaanan dadkii lacagta geliyey, hadday yihiin qurba joog iyo hadday yihiin qodaal joogba. Annaga iyo wasaaradda horumarinta caafimaadku intaanu ka qabannay intii koobnayd bay hayd oo aanu ku qasbanayn.
Aan ugu mahadnaqayaa dadweynaha ama dadka ama dadweynaha deegaanka oo iskaashaday oo Caadda ah oo gudayo dibadba ah ayaa mashruucan hormood ka ahaa. Runtii waxaan isweydiinaynaa, mashruucani muxuu faa'iido inoo leeyahay? Runtii halkani waa deegaan aad iyo aad u ballaadhan weeyi. Deegaankaasi dad badan baa ku nool. Dadkaasi dee adeeg caafimaad bay u baahan yihiin. Hal dardaaran baan odhanaya. Maanta halkan shaqaalaa jooga. Shaqaalahan waxaan leeyahay, maanta idinkaa ehel iyo cidba u ah dadka intaa leeg ee dhowr boqola ee soo bukaada. Waxaa laydinka baahan yahay soo dhoweyn, waxaa laydinka baahan yahay samir. Dadka deegaankana waxaan leeyahay, dee aabbiyo hooye u noqda dadkani. Markaa dowladda iyo dadweynaha oo iskaashaday ayaa mashruucani fuliyey oo hirgeliyey.
Kan Caadda, dadweynaha Caadda waxaa laga rabaa inaad ku dadaashaan inaad taakulaysaan dhakhaatiirta idiin joogta si ay idinku adeegaan.
Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriya ayaa dhinaca kale labadii maalmood ee u dambeeyey kormeer ku marayay deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley, isagoo u kurgelayay xaaladda deegaanadaasi. Zakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.